Goorma la sameeyey qudbigan ee?
Qudbigan waxaa la sameeyey kolkii eega qaxootigu halkan uu iskugu yimid ayaa la sameeyey.
Kadib baa la sameeyey.
Haa, kadib baa la sameeyey.
Si fiican. Magaaladana aabbaa lagu magac daray sheekh.
Magaaladana Sheekh Axmed baa la odhan jiray.
Isaga keliya ba yaalla waqtigaa.
Isagaaba degenaan.
Keligii buu.
Ku soo dhawow magaalada Harta Sheekha.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaad ku soo dhawaatiin magaalo cusub iyo muuqaal cusub. Bartana ku suganahay waa magaalada Harta Sheekha. Waxaan ka yimaaday waxa weeye magaalada Xarshin baan ka yimaaday. Labadan magaalo waxay isku jiraan 50 kilomitir. Markaa bartaman muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo diyaarin doonaa. Goobtana ku suganahay waxa weeye sheekhii lagu magac daray magaaladan Harta Sheekha, oo waxa weeye halkan xabaashiisii iyo qudbigiisii ay nooga muuqato. Waxa weeye muuqaal aad iyo aad u qurux badan ayaan goobtan ka diyaarin doonaa. Goobo kala gedisan baan tegi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaan hore noo joogto, like noo saar. Aad iyo aad u mahadsantihi. Imanka halkan waxaa ku sugan waxa weeye waa arday kasoo dareertay malcaamadii. Soo dhawo saaxib.
Waan ku dhoway.
Waay, waxaad iiga warantaa halkan ku sugan imankan taaganay waa xaggee?
Waa xabaalihii.
Xabaalihii. Xageed ka soo baxday imanka?
Madrasadii. Madrasadii.
Madrasadiina maxaa la dhahaa?
Al-Irshaad.
Al-Irshaad. Saaxiibayaal, waxa weeye iminka qudbiga baan ku suganahay. Maanta muuqaalka waxa igu heliya walaalkeen Hilaac Media. Saaxiib, soo dhowow.
Mandhow saaxiib, Sheeko Vlogs.
Waay, goobtana joognaa maanta waa xaggee?
Waa magaalada Harta Sheekh.
Waay, gaar ahaan?
Gaar ahaan sheekhii loogu halka uu ku aasnaa sheekhii loogu magac daray magaalada Harta Sheekh. Sheekh Axmed Wal.
Waay.
Waa kan qudbigiisa halkuu ku aasnaa sheekhu.
Waay.
Halkana waa maqaamkiisii.
Xaggana maxaa tihi?
Waa maqaamkiisii halkana.
Waay.
Markaa waa sheekhii loogu magac daray magaalada amba ay kasoo aasasantay magaalada Harta Sheekh.
Si fiican.
Insha Allah suuqana hore ayaanu sii geli doonaa. Wax badanna waan sii duubi doonaa, waxyaabaha ay magaalada ku caanka tahayna waad sii ogaan doontaa insha Allah. Kusoo dhawow magaalada Harta Sheekh.
Aad baad u mahadsantahay saaxiib. Waxa weeye magaaladu waa markii ugu horreysay aan imaado magaalada. Haddaan soo galay, haddana waxa weeye muuqaalkii bilaabay. Imika waxa weeye goobo cusubna waan soo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Suuqan imika usii dayn doonaa, muuqaal qurux badan baan ii soo duubi doonaa saaxiibayaal. Tankee wax yar baa nooga dhiman muuqaalka, waa daawataanuune 10,000 saaxiibayaal hore noogu tuuba. Waxaad leedahay asxaabta way daawadaanuun muuqaalka.
Muuqaalka asxaabta waxaan leeyahay ninkaas waxa uga harsan 9000 iyo dheeraad ayuu marayaa, 600 meelahaas. YouTube-ka insha Allah ku tuura 10K.
Insha Allah. Saaxiibayaal, imika waxaan soo gaarnay waxa weeye suuqii, waa centerkii magaalada la odhan karaa. Saaxiibkay baa iga warroon. Saaxiib, soo dhow.
Waan dhawahay saaxiib Sheeko Vlogs, aad iyo aad baan u dhawahay. Waxaan iminka dhex maraynaa suuqii magaalada Harta Sheekha, suuqa ugu caansan magaalada Harta Sheekha. Kaas. Waxaan dhex marnaa suuqii magaalada Harta Sheekha. Waa kan suuqa ugu weyn magaalada Harta Sheekha iminka saa aad arkayso. Suuqana ugu weyn magaalada Harta Sheekha. Waa kan iminka gawaarida ayaa laga rarayaa, isku socodkii ayaa socda. Dadkii iyo gawaaridii isku socodkii suuqa ayaa iminka socda. Xaggani waxa weeye waa suuqii weynaa ee magaalada Harta Sheekha, bartamaha suuqa magaalada Harta Sheekha weeyaan. Iminka isku socodkii magaalada weeyaan. Waa kan iminka waa kanoo kale iminka waa gaadhigii caanaha ee miyiga u baxayey dadkii weeyaan ee magaalada ka baxayey weeyaan.
Waay. Halkaa inaga dambaysa maxaa inaga xiga?
Xaggan naga dambaysa bushaarooyinkii baa naga xiga iyo suuqii bakhaaradii ganacsiga. Markaa iminka suuqii magaalada ayaan saa ku dhex maraynaa. Markaas.
Waxaad nageysaa meesha ugu wacan ee ama bun ama shaah ee magaalada ugu shidan. Halkaa la odhan karaa?
Magaalada ugu qurux badan. Meesha bun laga cabee ugu bun macaan. Anu wallahi Gooja Caddaan ka cabaa. Halkaasaa ugu bun wacan baan garanaya.
Gooja Cadde.
Saasaan Haa.
Meherad baa? Waay.
Meel yar oo bunka laga cabo weeyaan oo dhalinyarada isugu timaado. Markaas.
Taasaan teginaa soo ma?
Taas aan tegaynaa.
Let's go.
Xaggana waa waxaa la dhahaa suuqa Xero Hadhuudha weeyaan.
Xere Hadhuudha. Waay.
Xero Hadhuudha ayaan dhex maranaa.
Magaaladu waa beeraleyda, dadka u sheeg.
Magaaladu waa beeraley, haa.
Waay.
Waa magaalo ganacsiyeed weeyaan.
Waay. Ganacsiyada halkan laga ganacsado maxaad noogu sheegi kartaa?
Ganacsiyada halkan laga ganacsado. Halkan waxay caan ku tahay. Waxay caan ku tahay sida caanaha, hilib geelka, waxyaabahaas oo dhan.
Waay.
Iyo beeraha.
Waay.
Kaas.
Sax. Imanka meherada intee inoo jirtaa?
Xoogaa bay noo jirtaa imika Gooja Cadde.
Saaxiibayaal, iminka waxaan soo gaadhnay meheradii Gooja Cadde aanu ka shaahaynay. Laaska gudahaan u gelinahay. Soo dhacnay, soo dhacay. Saaxiibayaal, iminka halkan baan ka bunaynaynaa meheradii waxa weeye Gooja Cadde. Gooja Cadde waxay kula baxday meheradu?
Gooja Cadde waxay kula baxday magaceeda, magacaasay ku caan tahay Gooja Cadde.
Waxaad iga warantaa dee Itoobiya maadaama ka tirsanta, bunku waa iskaga caan soo ma?
Bunka caan bay ku tahay magaaladu. Meelo badan oo bun laga cabaa jira. Meelo halkanaa ka mid ah meelaha la iskugu yimaado habeenkii iyo bunka laga cabo.
Kuwaan bunaynayna. Imika waxaan ka soo baxnay bunkii baan ka nimi. Bunka haddan buu weeye Gooja Cadde. Iyo gaari qurux badan baa halkan gawaadhidii hore. Gaarigan muxuu yahay sax? Gaarigan maya, waxa weeye waa Land Rover. Land Rover may waa Land Rover, may waa Land Rover gaarigani. Gaarigani beri buu ahaa, waxa weeye gawaadhida VIP ga ay ugu shidan. Waxa weeye hadday aroosay noqotay, haddii uu waxaan ku nin ku xaajiyeynayaba, waxa weeye waa gawaadhidii waagaa weeye magaraas. Gaadiidkeeduna halkan bay ka baxaan miyaa?
Gaadiidkeedu halkan ka baxaan. Halkan waa istaanka ugu weyn magaalada Harta Sheekh. Istaanka ugu weyn magaalada Harta Sheekh weeyaan oo ilaa Xarshin ayaa markay Jigjiga tegayaan halkan ayay gawaarida ka raacaan. Ilaa deegaamadan Harta Sheekh hoos imaado dhan markay Jigjiga tegayaan amba Wajaale amba Addis Ababa amba Herar oo kale, halkan ayay basaska ka raacaan. Waa istaanka ugu weyn magaalada Harta Sheekh.
Waay, waa faras magaali baa la odhan karaa.
Haa, waa faras magaalada la odhan karaa.
Okay, laga raacayey waxa weeye gaadiidka.
Amba laga soo gelayay marka laga imanayo dhankaa Jigjiga iyo Wajaale iyo Herar iyo Dirdhab iyo.
Ma la odhan karaa waxa weeye ganacsiga wuxuu ku xidhan yahay scrapka iyo ama gaariga inaga horreeyo kale?
Gawaaridan meesha taagan, gawaaridan waa gawaaridii birta, waa biraha nimanka waxaa laga keenaa Hargeysa ilaa Burco. Waa biraha jabee laga soo ururiyo, degmadaha laga soo ururiyo Hargeysa.
Birlibax ma taqaan?
Birlibax.
Meel scrap hayn.
Maxaa taqaan?
Scrap.
Scrap.
Ha.
No scrap, waayo scrap ma garanayo, scrap ma garanayo. Birlibax ma.
Waay saaxiib yaal, balba waxaad soo sheegtaan imanka waxaad u taqaanaan birta halkaa saaran ee gaadhigaasi wado. Imika xaggan maxay naga horreeya, saax?
Xaggan iminka halkaasoo kale waxaa ka muuqda bangigii magaalada Harta Sheekh. Ay lacagaha dhiganaysa, waa bangiga Itoobiya laantiisa magaalada Harta Sheekh weeyaan. Branch of Harta Sheekh.
Waay, xaggeen ku soconnaa? Bal asxaabtu sheeg.
Waxaan iminka kusii soconnaa hoteelka ugu weyn magaalada Harta Sheekh, Shiil.
Shiil.
Hoteelka ugu weyn ayaa magaalada.
Hoteelka ugu ballaaran ee ugu weyn.
Magaalada Harta Sheekh ayaa lagu dhigta xafladaha, aroosyada, ilaa garoonka ugu weyn magaalada Harta Sheekh kubadda lagu ciyaaro.
Wixiiba xaggan may naga xigaa? Waay, xagguu naga xigaa beertii xorriyadda iyo?
Beerta xorriyaddu way naga dambaysaa, waa xagga magaalada laga soo garanayo. Marka dhalinyaradu ku sheekaysato.
Haa, qalbiga ugu waro.
Oo qalbiga lagu waraa.
Okay. Waxa weeye saaxiibayaal, halkan imika waxa ay horteyda ka muuqda sheekhan aad arkaysaan ee halkan ku aasan inankiisii. Wixii uu xog ka hayo isagaa waxa weeye inoo fasiri doona insha Allahu tacaala. Walaal, soo dhowow, magacaagana ku bilow.
Waayo walaal, magacayga Maxamed Xasan Sheekh Axmed ayaa la yidhahdaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta sheekha taariikhdiisii intaanu soo gaadhnay, aniga aabahayba horta ma soo gaadhin. Oo taariikhdiisii isagoo yaroo carruura ayuu ka dhintay. Kolka intii kale ka dambeysay, dee wixii aan aabahay ka soo gaadhay un baan wax ka hayaa. Aabahay waxaan wax ka soo gaadhay sheekha taariikhdiisu si waxay ahaayeen xertii, ma garanaysaa, Adari wax kusoo baratay. Kolkuu Adari wax kusoo bartay sheekhu, halkan ayay iyagoo wafdiya soo mareen culimadii oo dhan. Kolkaa Sheekh Axmed iyo Sheekh Madar oo halkan wada socda ayaa yuu Sheekh Madar yidhi, halkan Sheekh Axmed oo adaa degi doona. Halkan uu ku hadhay Sheekh Axmed. Kolkii dambena wuu ka daba tego, xagga shal isku raacay. Ilmo Kabiir Cumarna halkaasaa lagaga tego, iyagana halkan ay degan yihiin dabaylka. Kolkii dambena ilaa Sheekh ilaa Garyogol ayaa magaranaysaa lasii maro. Garyogolna sheekhii baa la yidhi isagana halkan deg. Sheekh Maxamed Garyogol. Kolkaa Sheekh Axmed iyo Sheekh Madar way israaceen, Hargeysay wada tegeen. Kolkay Hargeysa wada tegeen ayaa halka Sheekh Madarna la yidhi, adna halkanaad ku hadhaysaa, halkanaad deganaanaysaa. Sheekh Madarna halkiiba ku hadhay.
Haddana Sheekh Axmed iyo Sheekh Madar baa israacay ilaa dir waxay tegeen magaalada Sheekh la yidhaahdo. Magaalada Sheekh bay degeen oo magaalada Sheekh lagu magac bixiyeyba iyaga fadhiistay. Kolkii dambena way dhaafeen, Berberay tageen. Berberadna waxay isku arkeen Ingiriiskii. Ingiriiskii baa waraaq kala qorteen, waar intaad waddanka nooga kacayso noo sheeg taariikhdeeda. Kolkaas dee waraaqa la qorqoraa ma jirina, inta sahara sagaaro la soo xooriyey ayaa lagu qoro. Sheekh Madar bay taallaa eega taariikh.
Si fiican. Marka goorma la sameeyey qudbigan?
Qudbigan waxaa la sameeyey kolkii eega qaxootigu halkan uu iskugu yimid ayaa la sameeyey.
Kadib baa la sameeyey.
Haa, kadib baa la
Si fiican. Magaaladana aabbaa lagu magac daray Sheekh.
Magaaladana Sheekh Axmed baa la odhan jiray.
Isaga keliyaa ba yaalla waqtigaa.
Isagaaba degenaan.
Keligii buu baa.
Aasaasayna la odhan karaa.
Haa, hartiina waa hartaa la odhan jiray, hartiina waa tana waa wada.
Harta meesha lagu magacaabo.
Magaalada Harta maxaad ka soo gaadhay ayada taariikh ka haysaa?
Odayaasha taariikhdii waxaan ka soo gaadhay sheekhu magaranaysaa halkan isagoo ololo ka ahaa. Isagaa fadhiyi jiray. Culimadii magaranaysaa beryihii galbeedka ka iman jirtay qur-aanka kasoo baran jirtay. Habeen Sheekh Muuse la odhan jiray, Allahu naxariistay, Isagoo arday ayuu ka yimid galbeed.
Allah naxariisto.
Kolkaasuu halkan soo maray. Kolkaasaa cadceeddu halkan ugu dhacday. Halkan geedka hoostiisa ayuu seexday. Isagoo geedka hoostiisa saa u hurda ayuu magaranaysa dee dhulkuna cidlu ahaa, cidina ma joogin, maqaaxyana may lahayn, haariban bay ahayd. Isagoo geedkii san hoostiisa u jiifa ayuu sheekhu soo baraarugay, ayuu saa u yar jiibsaday. Kolkaasuu ayuu arkay sheekhii oo saa u dul taaganoo halkaa madaxa kala baxay geedka.
Si fiican.
Kolkaasuu ayuu hoosta ka eegay, isna oon iyo gaajo way haysay ma garanaysaa. Kili yaroo cadoo hor yaalla oo madaxiisa la dhigay ayaan qabsaday buu yidhi, nab ka dhergay, wuu iska dhigay. Aroortiina kolkii waagii baryey ee uu sheekhi yaraa intuu toosay salaada tukaday unbaa lagu yidhi halkaa mar wadada oo sidaa u kaco, safarka kaa hor iman doona, safarkaasaa raashiniyo wax cuntaba ku siin doona. Sidii buu kaga tegey, halkaasuu kula kulmay safarkii. Sidaasay safarkii ay dhiirihii intay fadhiisiiyeen, caanihii ka dhargiyeen, ilaa Xarshin buu wada Sheekh Muuse la odhan jiray. Buuxdo oo magaranaysa dee may ahayn, laba girgidood bay ahaan jirtay. Labadii girgidood kabacdigeedna ciidankii Itoobiya ayaa soo degay halkan. Halkaasay xero ka ooteen, halkaasay iska fadhiyi jireen. Dumarku sheekhay iman jireen. Sheekh noo ducee buu jiray, Sheekh Xasan. Markaasuu yidhi iyagu adduunyo ma doonayaan, waxay doonayaan iyagu aakhare ma doonayaan, adduunyo bay doonayaan. Wax kolka u yimaadaan rinoo dhan buu odhan jiray. Eega hablaha ka yimaada galbeed
Magaalada
xoosh ku hadlaya oo leh Sheekh Xasan baana dhalay ayaa ka yimaada. Sidaas
Maxay ku odhan jireen rino?
Ha, rinoo dhan buu odhan jiray.
Hasha intu soo taabto hurdii bay yaran dumarku dee bas markaas.
Intuu shaabug yar soo qabto
Unba aabba noo dhalin buu odhan jiray markay soo galaan khudbadda.
Ma ridaa dhali jirtay?
May, waa calashan dadka magaranaysa xabashida magaranaysa sheekha soo booqanay ee bilaa awlaada ah. Alla bari buu u geli jiray, alla bariga darteed aabba noo dhalin buu odhan jiray, dhabarka ka taabto qiidka u xambaaray. Habeenka dambe gabadha uu
Shaabug yar buu saa ugu dhufan jiray.
Sax.
Hablihii baa noogu yimid halkan oo yidhi sheekhay dhalay.
Way magaalada maxaad ayada taariikh ka haysaa?
Magaalada taariikhda dee kolka hore gidaha labada gabdhood ay ku sheegin bay ahayd. Intii kale ka dambaysayna Cabdi Gooho taariikhdiisa. Cabdi Gooho ayaa laba aqal ku lahaa. Dhowr kale oo magaranaysa kasoo horjeeday oo duqii la odhan jiray ina Jadeer dhowr qol buu ku lahaa. Oday kaloo la odhan jiray Cabdullahi Koraxay oo la odhan jiray Dumar buu lahaa. Isna dhowr aqal buu ku lahaa. Intii ka dambaysayna magaalada waa yar kor. Magaalo weyn baa iska eyga waa taas. Magaalo weyn weeyaan.
Markii dulcadoo kalena xagga miyuu naga xiga soo maa?
Dulcad waa halkan weeye meesha qaxootiyada.
Sax.
Waa inaga ma dheera.
Si fiican. Saaxiibayaal, imika waxaan soo gaadhnay amaan joognaa waxa weeye banki magaalada Harta Sheekh. Imika xagga dhabarkayga dambe waxaa ka muuqda iskuul primary ah oo dawli la yidhaahdo. Magaaladii Harta Sheekh lahayd, magaaladii Harta Sheekhuna waa xaggaa inooga muuqata. Sidoo kale waxa weeye magaalada wadadii looga baxayna waa dhanka. Halkan waxa weeye waa banki Harta Sheekh weeye, isla markaana waa ban aad iyo aad u qurux badan. Sidoo kale waxa weeye waxaan ku beeganay Jawigo waxaan ku uri rooban, islamarkaana roob yaro shuuxa ayaa goobta nagu helay. Dee xaaladan oo kale waxaan ku uri xaalada gaalada tiraa, oh my God, lama malayn karo. Halkan waxa weeye dadka magaaladu halkan bay jawi ku qaataan. Waxa weeye aadna way u qurux badan tahay, waana over green. Waxaan ku uri roobo fara badan baa goobtan helay. Muuqaal qurux badan baa, saaxiibayaal, idinka daaran doonaa halkan. Sidoo kale waxa weeye guntiyo gabagabadii ayuu muuqaalkeenu ku sugan yahay. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe noo saar, haddii hore noo joogtin, like noo saar. Isla socod wanaagsan. Waxa weeye jawiyada noocan oo kalaa waxa kugu soo dhacaya dhulkoo meel barwaaqa lalalalalala oon lahayn badiyo webi. Adigna waxaa kugu soo dhaca?
Ana waxay ku soo dhacay heestii ahayd "Indhahaa ku doogsada, qalbiguna kasii daran".
Indhahaa ku doogsada,
qalbiguna kasii daran. Indhahaa ku doogsada, qalbiguna kasii abbaayoy, qalbiga kasii daran.